Deni laba wajiile, two face, akbar munaafaq iyo wixii la socday caawa weli way hadlayaan, ma dhuumanayaan, xataa ma dhuumanayaan, way soo jeedaan, indhahay caddaynayaan. Aday sharab baa labaata way sharab cambuulo inaad doonatay oo jawaamo lacaga sidato, dee waa lagaa shubanayaa muufo intii lagaa dhargiyo oo digir lagaa dhargiyo, adoo dibiray oo dhuusaya guriga ku noqonaysa maalkaat. Magacee maxaa laa badala magacee? War maanta cambuulad cunaysaa, maanta cambuuladii aad shalay dadka ku caayaysay, Xamar maxaa loo tegay, ayaad ab iyo isir intaad qalbadda beeshay oy ku madoobaatay oo oohin gurigaagu ba'ay ayaad caawa Xamar dhex taagan tahay. Sootaad tidhi shalay toole Xamar qofkii aada waa Hawiye, waa Hiraab, inaadan isjoojin karin oodan cambuulada ka ahaan karin, inaad Hawiye dhaqaalahaaga u geyso aadan ka ama aadan ka joogi karin. Maxaa dadka shalay dowladnimada Soomaaliya u caayis? Ma adkayste, isma celiso, habar iyo oday iswada daba ordaaya, aan qadiyad lahayn, af xumo ka buuxdo, nijaas ah ayaa tihiin. Shalay 3 sano ayaa laydinka fadhi waaya, 10 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed ka fadhiyi weyday, ilaa iyo armaresaaq armarashiida armakana aana loogu shirbay. Sheekh Shariif iyo waxa la midka ah ayaa kaa shubanaya qalma shubataa Xamarkuu fadhiso. Qalma shubato haddaydan aqoon, qalma shubato dadka lacagta ka shubta. Shalay toole waxaa kaa shubta Xasan, intuu kaa dhaansaday ayuu dabadii jilicsanayd ballaadhnayd salaad kaaga soo geliyo, dabadda kuu soo saaray. Maantana Sheekh Shariif baa rabay inuu kugu guuro. Munaafiqiin, munaafiqiin kale aan la arag oo ummadda Soomaaliyeed jirjiroolayaal ah oo marna wejiga kusoo aadinaya, marna dhakada kusoo aadinaya, wayba hadlayaanba maanta. War maxaa u aadeynaa la yiri, qol kalan ka dhageysana. Waxaanu u aadnay hadda meeshu waa siyaasad, hadda meeshu waa siyaasad. Wadaa siyaasadda yaqaana, failure baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani iyo habrihii mushxarada iyo odayaashii daba ordaay kulligood koombada wada sitay waa dad laga dhaansado oo caqliga isku celiyaan lahayn oo cawaan ah oo qol ku xidhan oo danaystayaal ah. The most selfish people I ever see waa dadka halkaa jooga. War mujtamac oo dhan ma sheega aniga, afarta qof ee odaygan uu caydhsado ee xoolaha ah, ee animalka ah, ee ismakala hadhada ah, ee ismacelisada ah, ee hogaanku u go'ay. Habartii baa shalay waxaa la weydiiyey, habartii waalnayda wadatay baa shalay waxaa la weydiiyey, maxaa Xamar u aadaysaan hadday Dhulbahanta waxaa laga haystaa Caynaba? Naa Dhulbahanta lagama hadlaayo, Dhulbahanta wax la dhama jiro, Waqooyi Beriya halkan la dhahaa ee aamo. Hadday Dhulbahanta Hawiya waxay u aadayaan iskama celin karaa isa. Waa la iska tuuray, waa laga tuuray meesha because annagay nagu weyraxeen, eeyaal nagu soo jeediye waay. Annagana caawa bun idinka dhimi mayno ilaa iyo intuu Xamar joogo oo lagu soo tumanayo oo saas yaa laydinku soo tumanaya, annana halkaan idinkaga tumanaynaa. Waa inaynu saarnaa 3dii sano ay dusha inaga saarnaayeen, 6 sano waa inaan saarnaanaa oo aan dubbaha iyo birta madax kaga garaacnaa. Waa lays wada daba orday mulaaxa, haa, waa lays daba orday. Waxaa lagu sheekeynaya mataqaanin, raalli ahaada walaalayaal, falanqa igu raagtee. Waxaa la bedelayaa Xamse, Xamsaa la bedelayaa, Xamse ina la bedelo mooyaane oo nin Puntland la keeno mooyaane ma soconayso. Lama bedeli kara Xasan. Hadduu Xamse bedelo wuu ku dhacay siyaasadda, failure weeyaan, ma bedeli karo. Muxuu sameeyey? Dalka iyo dadkaba hore u waday, dhabarkuu xidhay, wuu u adkaaday, cay buusan u joojin, xumaan buusan u joojin, isagoo shaqadiisa haysta. See loo bedeli karaa? Wax lagu bedelay waayo. So wuxuu wixii un maaha, wuxuu wixii un weeyaan, moogtiin, wixii un waaye. Shalay toole dadkii lahaa dadku tal weeye halaa dhimir habrihii xaarka ka da'ay caawa meeshay isgelin lahaayeen ayagaa og. Waq ma idinka yeerto horta stubdiya bilaa idaabta. War dadkiina dhinac ka raaca, war dadkiina daasta, war dowladiina daadsa, war wax Daarood la dhaho ma jiro, war meesha waa la isku guuraya, war harti harti ma jiro, war dadkiina dhinac ka raaca, war dowladnimadiina iyo dalkiina adkaysta, war ummadda Soomaaliya la shaqaysta oo dhinac ka raaca. Ma garanayaan, qabiil baa lagu afiray. Caawa maxaa idinku dhacay? Caawa maxaa idinku dhacay? Afuufa afaafu muxuu idinku riday caawa? Muxuu idinku sameeyey?
Waa kuwii niikin jira habar reer Waqooyi Bariya oo niikisa iyo
Mahadsantahay Wax badan hadda way fahmeen reer Waqooyi Bari, wallahi baa.
Soomaalidu waa u hiliyey Xamse Cabdi Barre, Soomaalidu waa u hiliyey Nicimoy. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maantana waxay rabaan ninka saas usoo shaqeeyey ee xataa garoonkii magaalada Muqdisho hooyooyin ka yimid qurbaha ay leeyihiin cadaaladu noo sameeyey ra-iisul wasaare, lacag xataa uusan shaqo ku leyn asiga oo shaqadiisa is ahayn oo xataa la saartay. Ilaan kuwa meesha jooga laftigooda, shaqaalaha meesha jooga, agaasimayaasha iyo waxbay dulsaar biyocabaale dul saartaa dadka. Soomaalida waa iska dhaqankeeda in meeshii qof loo dhiibo inuu ku takrifalo oo yacni biyocabaale uu dul saarto qofka. Ra-iisul wasaarihii isla markaasaa ku booday, xataa lama sugin, yacni ninka asiga ka hooseeya xataa uma soo dirin. Habrihii marka waxay la soo istaageen ra-iisul wasaare cadaalada helnay. Marka ninka cadaalada inta meesha laga qaado miyaa mid wasaqaysan oo ajnabi u shaqaynaya la keenaa meesha? Marka caqliga ay wadaan horta caqligaas waaye, laakiin suurtagal noqomee. Haddii Xasan waadna arki doontaan haddii ay ku fara adeega hadda ra-iisul wasaare ku dhegan yihiin, wax kale hadda Xamar umaysa tagoyaan, uma tagoyaan. 2da sano oo Xasan lagu darayo in ra-iisul wasaaraha laga soo dhigay rabaan Puntland iyo dhabaacadkii maalin hore Kismaayo la geeyey ee platformka inta lasoo istaajiyey, macnaha ay laba dhinac ka fadhiyeen Ciisa iyo Tismaanka. Laakiin suurtagal noqomee haddii Xasan xataa ay la go'go'aan Waqooyi Barow ka keenaa. Maxaa yeelay nimankan waa la ogyahay, nimankan dalka u shaqay maayaan, dalkana way ka shaqaystaan, wayna basaasaan. Marka cidda aaminaya waa tee ilma adeerayaal, meeshan waa la isbartay, dadku waa is yaqaanaa. Waxa waaye maamul goboleedyada wax loo dedejiyana maamulka ugu dambeeya wuxuu noqday Waqooyi Bari. Waxaa laga rabaa dad aqoon leh oo wax bartay ayaa ka soo jeedo dowladnimada mashiinkeeda dhaqaaji karo, sida hayaata ninka la yidhaha Firdhi oo kale, ninka la yidhaha maaragtay Jamaal Maxamed Xasan oo kale. Fiiri, dadkaasaa loo baahan yahay dalkooda u shaqeeya aana ka shaqaysiin oo daacadda ah. Laakiin mid yacni Ilaahay baan kugu dhaariyey, waraxaanu siima sheegi karno, waa kulleyba annaga doolarka waa ka daadsaynaa.
Waa mahadsanta. Ma waa laga daadsanayaa, lacag waa cunus.
Marka la soo xanaaqsan gobolka u laabaa, marka u laabto waa arki doontiin dastuurka wax ka bedeli doonaa. 5 sano dambe ayaan soo sharixi karaa sheeko uu keenaya madaxweynuhuna shacabka u codaynayo sida Xasanka soo noqonayo oo haddana mar kale ula diro. Waadna arki doontiin, waan soo dhigaa hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay dhex fadhiyo walaal, aad waa mahadsantahay. Saalim, waa ku soc walaal.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa bilahi. Doodda maxay daaran tahay maanta? Siyaasadda maanta may daaran tahay mise waxyaabo kale?
Maya, waxaan ka hadlayn reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Markii Firdhiya uu Muqdisho ka tegey, waxaana la yiri haa, Maxamuud Hiraabaad tihiin, Daarood baa dhabarka laga toogtay, Harti baa dhabarka. Maantana waa karaa meesha. Marka dhalinyarada waxaa u sharixi jiray waagii hore, war heedha, siyaasaddu qabiil male. Dhalinyarada reer Waqooyi Bari inta qabiil loo dhiibay 30kii sano maaragta, waxaa la yiri ilaaliya Daarood iyo Harti ilaaliya.
May, hadda magaca maxaa laidinkaga bedelay idinkooda ee Khaatumo State? Maxaa laidinkaga bedelay? Su-aashaas ku weydiina intaan dooda u gelin.
Waqooyi Bari Khaatumo State waxaana looga bedelay Khaatumo markaa ahayn just annaga keliya ahayn Dhulbahanta, maamul Dhulbahanta keliya u ahaa, jabhad oo Dhulbahanta keliya aasaasatay u ahaa, ma garatay? Oo keligood ay dagaalamayeen ilaa iyo 2007kii. Dadaa u haysta dagaalka inuu hadda bilowday. Ilaa 2007kii waa halgamayn, annaga duurkaan ku jirnay. Marka Waqooyi Bari waxaa lagu soo daray nimankii Maakhir State iyo waxaa waaye Khaatumo la isku daray, calankiina saasaa loo bedelay. Iyaga waxaa waa dhinaca cagaarka loogu daray, annagana inteenii kale. Annaga awal calankeena wuxuu ahaa buluugga iyo xidigta, astaanta faraska keliya unbaa ma aragtay, astaanteena unbaa saarneyd. Marka Waqooyi Bari waa kaasaa, waa ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo dhulka Warsangeli, dhulkan Dhulbahante, kulli dhinacaana Waqooyi Bari laisku dhahaa iyo qabiilo badan.
Okay, waa mahadsan tahay Nacim. Horta waa ku faraxsanahay in Waqooyi Bari maamul helaan. Aniga xataa qayb aan ka aray abtiyaashay waa ay kama soo horjeesanahay, laakiin waxaa la rabaa
Maba kasoo horjeesan kartid walaal, there is no way. Haddaa kasoo horjeesatid waxba kama qaban kartid, ma garan, waa iska ooyi kartaa le.
Anuu ixtiraam waay.
Dad badanaa neceb, laakiin waxba kama qaadi kartid walaal.
Ani Ma necbani, ma necbani, xaasha kullah. Waa dadkaygii, waa qayb kamid ah dhiigaygii, waa abtiyaashaydii, kama nici karo mana kasoo horjeesan karo. Waana rabitaankooda inay maamul noqdaan, inay
Way waabanahay maamul noqdaan maxay tahay walaal? We are maamul buuxa, ma garan.
Sax waa inay maamul macnaha kooda inay wax noqdaan, sax waa inay maamul macnaha kooda inay wax noqdaan, ayakana ay noolaadaan si fiican. Waa ku faraxsanaa, waana waa aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Laakiin waxaa la isku haystaa arrimahaas oo dhan maamulkan hadda maamulka Waqooyi Bari maa muhiimadda. Maxaa la isku haystaa hadda siyaasaddan Soomaaliya? Maxaa sidee rabaan dadkan in lagu heshiiyo? Heshiisku waa mogta horta waa siyaasadda lagu sheegaya dhan ama dastuurka dhan lagu sheegaya waa heshiis bulsho, ma ahan qof keligiis inuu qaadan karo go'aanka. Dadna waxay ku andacoonayaan inay sameyn karaan in dastuurkan oo hal qof loo xiraayo inuu asaga leeyahay, in dadkii kalena laga dhiga cadow oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, oo lagu shaabadeeyay inay yihiin kuwo shisheeyaha kaalmeeyo, kuwo micnaha dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliya kasoo horjeedo. Taasi dhan waxa waaye waa propaganda baraha bulshada lagu fidinayo, mana qurux badana baraha bulshada in dadkii Soomaaliyeed laiska horkeeno oo cadow laiskaga dhigo. Dadku waa kusii kala fogaanayaan, si aan aaminsanahay iskuguma soo dhawaanayaan. Waxa is haysta waa siyaasiyiin, shacab ma aha.
Okay, Saliima walaal, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Saliim, waxay ii weydiisaa muxuu u tegay ninka meeshaa tegay? Waa tii shalay lalahaa Daarooda la baabi'iyey. Why?
Ha. May Samsame, wax yar suga baay, may isug wax yar. Saliimow, markii wadanka lagu soo duulay oo baddii la yiri waa la qaadanayaa, ninkan muxuu u hadli waayey? Markii hadda Yuhuudda la keenay, muxuu ninkan u hadli waayey?
Okay.
Muxuu dhiibay wadanka waa lagu soo duulay?
Su-aashaas waa simple aba. Asaga maaha wasiirkii difaaca, waa maamul goboleed state ah, waa shaksi waan macnaha xil badan aan soo xil weyn aan Soomaaliya keenin. Shaqadaas waxa iska leh, fiiri shaqadaas.
Marka waqooyi barina wuu la dagaalamaa. Sug, sug walaal, sug, sug walaal, wax yar Samsame walaal, wax yar isug. Please.
Iskale haddaa soo gashay stress ku hayo waa iska
Maya, wax yar isug, wax yar isug. Waqooyi bari oo midnimada Soomaaliya ka turjumaysa oo muhiim ah oo calan buluugga watana, ninkan wuu kasoo horjeestay. Mulaaxo waa necab yahay, waa la dagaalamayaa. Ee ninkii gooni goosadka ahaana ee xariiruu la leeyahay, wuxuu leeyahay xagga kaga soo dhufo, waa la socdaa. Marka walaal, ninkaanayti sidee Soomaaliya madaxweyne uga noqon karaa nin gooni goosad aaminsan oo dadkii midnimada taageersanaa diidan oo la dagaal kula jiro?
Okay, Nacima, horta waxna waa moogta waa xaqiiqo, waxna waa qofka nacayb ama riixitaan qof la riixa, qofka nacayb ama riixitaan qof la riixa in la kala saaraa wanaagsan. Dadkan emotionalkooda inay ka hadlaan ma wanaagsan.
Walaal, we don't have time for you. Waqti aan naga dhuminin. Don't play with our intelligence. Ku soco Shirshoore walaal.
Shirshoore sugin adeer. In yar, in yar, Shirshoore sugin adeer, ilmaha iskuul u qaadaya, in yar ku socdaa. 2 minute. Way soo qaban weysay, aniga isaga soo qabtay.
Ha, ku soco, ku soco.
Kuwo kale oo MJ u qoran tahayna hoose ku fadhiyaanba.
Ha, ku soco.
I don't know waxay meesha usoo aadeen.
Ah, may waa igu soo lugo'aya. Maybe ma yaqaanaan.
Waa idin salaamaya kulligiinba, rag iyo dumarba. Wiilka miskiinka alla nicmo daacad.